أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa ayuha hooy annabiyu nabigow, lima maxay baa tuxarimu uga xaaraantinimaynaysaa naftaada maa shay shaygaas oo axalla allaahu Ilaahay uu xalaaleeyey, laka adiga uu kuu xalaaleeyey, tabtaqii xaalaad dalbaysid mardaata aswaajika xaasaskaaga raadi ahaanshahooda. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun Ilaah dhaafaya weeye, arrinkaas taxriimka uu kuu dhaafaya, raxiimun kuuna naxariisanaya. Qad faradallaahu, qad xaqiiqanimow faradallaahu Ilaahay jideeyey, lakum adinkuu idiin jideeyey, taxillata aymaanikum dhaaryaashiinna xalaalowgeeda. Wallaahu Ilaahayna mowlaakum mid idiin gargaaraya weeye. Wa huwa Ilaahayna alcaliimu mid khalqigiisa og weeye, alxakiimu haddana ku fal suuban suncadiisa. Waid asara annabiyu, wadkur xusaydka Maxamedow, id waqti asara wuu ku qarsaday annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa qaarkood xadiidan sheeko ayuu ku qarsaday. Falamaa waqtigii nabba'at Xafsa ay uga warrantay bihi sirtii oo ay u warrantay Caaisha, oo wa adharahu uu daalacsiiyey asagii Allaahu Ilaahay calayhi calalmunba'i bihi shaygii la faafiyey, carafa nabigu wuxuu ogeysiiyey Xafsa bacdahu shaygii ay faafisay qaarkii, wa acrada waa ka jeestay can bacdin qaarka kale. Falamaa waqtigii nabba'a nabigu uga warramay haa Xafsa bihi shaygii ay faafisay, qaalad waxay ku tidhi: man axadkeebaa amba'aka kaaga warramay haadaa midkan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nabba'anii waxaa iiga warramay alcaliimu Ilaaha wax walba og, alkhabiiru daahiran wa baadinanba og. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: in tatuubaa haddii aad u toobad keentaan labadiinnu ilallaah Ilaahay intii ka ah, sidaasaa idin khayr badan. Faqad xaqiiqanima saqad waxaa iilatay quluubukumaa qalbiyaashiinna ayaa ka iishay sidii maaragtay laydiin habbooneed. Wa in tadaaharaa haddii aad isu kaalmaysataan calayhi nabiga dushiisa inaad wax dhibaya aad maaragtay la qaabishaan, fa ina allaaha Ilaahay huwa mowlaahu nabiga miduu gargaaraya weeye, wa Jibriilu malagga Jibriilhiina waa u gargaarayaa, wa saalixulmu'miniina mu'miniinta kooda hagaagsanina waa u gargaarayaa, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina bacda daalika gargaarkaas la soo xusay kadib dahiirun kuwa u kaalmaynaya wey. Casaa rabbuhu, casaa wuxuu xaqiiqa ku yahay rabbuhu nabiga rabbigi, in dallaqa kunna adinka xaasaskiisa hadduu idin furo nabigu, wuxuu Alle xaqiiqa ku yahay an yubdilahu inuu nabiga ugu beddelayo aswaajan xaasas kuwaasoo khayran ka khayr badan minkunna adinka xaggiinna, kuwaas loogu beddelayo muslimaatin kuwo hoggaansan ah oo muslimaad ah oo muqiraatun bilislaami ah, kuwaasoo mu'minaatin haddana rumeeyey xaqa, kuwaasoo qaanitaatin kuwa adeecsan ah.
Ilaahay iyo rasuulkiisa, kuwaasoo thayibaatin taa'ibaatin, kuwa u toobad keenay ah Ilaahay, taa'ibaatin, kuwaasoo caabidaatin, haddana Ilaahay caabuda oo ahlu cibaado ah, kuwaasoo saa'ixaatin, kuwa sooman ah ama hijrooday, kuwaasoo thayibaatin, garoobbo ah, iyo wa abkaaran, bikaaro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, quu ka ilaaliya anfusakum nafafyaashiinna, wa ahliikum iyo ehelkiinna waxaad ka ilaalisaa naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu shidayaahi annaasu dadka ay yihiin iyo walxijaaratu dhagaxda, naartaasoo calayhaa dusheeda malaa'ikatun malaa'ig ka adeegaysaahi ay tahay, malaa'igtaasoo khilaadun kakan oo kuwo qalbigoodu adag yahay ah, kuwaasoo shidaadun haddana daran oo qabashadoodu ay daran tahay, malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allaha Ilaahay aan ku caasinaynin maa amarahum wixii uu faro, wayafcaluuna waxayna samaynayaan maa yu'maruuna waxa la faro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa tactadiruu ha ka cudurdaaranina dembigiinna alyowma maanta, innamaa tujsawna waxaa laydinku abaalmarinayaa oo keliya ah maa shay shaygaasoo kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooye aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, tuubuu u toobad keena ilallaahi Ilaahay inti ka ah toobatan toobad, toobaddaasoo nasuuxan saadiqatan mid runa ah, khaalisatan oo haddana baraxla. Casaa rabbukum, casaa wuxuu xaqiiqa ku yahay rabbukum allihiin an yukafira inuu ka dhaafayo cankum idinka xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaashiinna, wayudkhilakum uuna idin gelinayo jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaashu. Yowma maalin buu Ilaahay idin gelinayaa jannooyinka laa yukhsi uusan hoojinaynin Allaahu Ilaahay annabiya nabiga, waaladiina kuwiina uusan hoojinaynin aamanuu xaqa rumeeyey macahu xaalay yihiin nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Nuuruhum nabiga iyo mu'miniinta nuurkoodu yascaa wuxuu soconayaa bayna aydiihim iyaga hortooda, wa biaymaanihim, wayakuunu wuxuu kaloo ahaanayaa nuurkoodu biaymaanihim midigyaashooda. Yaquuluuna waxay leeyihiin mu'miniintu markay arkaan munaafiqiintii in nuurka laga damiyey: rabbanaa yaa rabbanaa Allaheenow atmim lanaa noo dhammaystir nuuranaa nuurkeenna oo hanaga demin sida munaafiqiinta looga danshay. Waqfir lanaa Ilaahayow noo dembi dhaaf, innaka adugu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodaa tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy annabiyu nabigow, jaahid la jihaad alkufaara gaalada, seeftaada kula jihaad, waalmunaafiqiina munaafiqiintana xujadaada kula jihaad, waqlud ku kakanaaw calayhim iyaga dushooda, wa ma'waahum makaanu nagaadigooduna jahannamu naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru makaanu laabasho almaqsuusu bidammi hiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daraba allaahu Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale, mahalkaasoo liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay buu Ilaahay wuxuu ka yeelay imra'ata Nuuxin nebi Nuux xaaskiisa iyo wamra'ata Luudin nebi Luud xaaskiisa. Kaanataa labada dumar waxay ahaayeen taxta cabdayni laba addoon hoostood, labadaas addoon oo min cibaadinaa addoommaheenna ka mid ah, kuwaasoo saalixayni kuwa hagaagsan ah. Fakhaanataa labadii dumar waxay khiyaaneen humaa labadii nebi ayay khiyaaneen. Falam yuqniyaa labadii nebi kama deeqin canhumaa labadii dumar xaggooda min Allaahi min cadaabiillaah Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an shayna kama isnaan deeqin. Waqiila waxaana lagu yidhi labadii dumarka ahaa: udkhulaa gala annaara naarta maca daakhiliina xaalaad tihiin kuwa gelaya micigooda.
Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay mathalan tusaale, mathalkaasoo liladiina kuwii u sugnaaday aamanuu xaqa rumeeyey, imra'ata Fircawn, Fircawn xaaskiisii ayuu ka yeelay. Id waqti qaalad ay tidhi: Rabbi, Rabbigayow, ibni lii ii dhis, cindaka agtaada Allow iga dhis, beytan guri, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ah. Wanajinii, Ilaahu iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn iyo wa camalihi camalkiisa iyo cadaabkiisa. Wanajinii, Ilaahu iga badbaadi, min alqowmi qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay wuu ka yeelay mathal, imra'ata Fircawn iyo wa Maryama ibnata Cimraana, ina Cimraan ah, allatii Maryamadii axsanad xifdisay farjahaa farjigeedii ayay xifdisay. Fa nafakhnaa, waan afuufnay, fiihi dhexdiisa waxaan uga afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdeennii xaggiisa, waana malagga Jibriileh. Wa sadaqat Maryama waxay rumaysay bikelimaati rabbihaa, Rabbigeed sharaa'icdiisii ayay rumaysay, wa kutubihi, kitaabihiisii uu soo dejiyey Ilaahayna way rumaysay. Wa kaanad waxayna ahaatay Maryamu min alqaanitiina, kuwa alla adeecsan ayay ka mid noqotay. Suuratu Taxriim suuradda la yidhaahdo waxay ka kooban tahay 12 aayadood. Suuratu Taxriimi min asuwar, suuradihii bay ka mid tahay almadaniya ee magaalada Madiina ku soo dego, Madiine loo nisbeeyey, allatii suwartii tatanaawalu gaaraysa ashu'uuna, shu'uunta atashriiciya ee jidaynta loo nisbeeyey. Waayo suuradduna hunaa halkan tucaaliju waxay daweynaysaa oy cilaajinaysaa qadaaya, qadiyooyin iyo wa axkaaman xugumyaal, axkaamtaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bibeyti nubuwati, nebinimada gurigeeda, wa biummahaati lmu'miniina iyo mu'miniinta hooyooyinkooda, aswaaji Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa xaasaskiisa, ummahaadkii addaahiraati ee dahiraa. Wadaalika arrinkaasina fii idaari tahyi'ati lbeyti, gurigii diyaarintiisii weeye, almuslimi, gurigii almuslimi ee muslimka ahaa, wanamuudaj weeye, fii idaari namuudaj, namuudajkii dhexdiisa alakmali ee dhammaystirka badnaa, kaasoo lil usrati, usradii u sugan, reerka usradii asaciidati ee liibaantay. Tanaawalat suuratu lkariima, suuraddu waxay gaartoy ka hadlaysaa filbad'i bilowgaba alxadiida ka sheekayn can taxriimi rasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalama xaaraantinimayntiisa ay ka hadlayso, lijaariyatihi, addoontiisii, wa mamluukatihi, tii uu milkiyey oo maaragtay ka xarimay, Maariyata ah, alqibdiyati ee reer Qibdi loo nisbeeya, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay, iyo wamtinaacihi, nabigoo ka reebtoomay, can mucaasharatihaa, la dhaqankeedii, irdaa'an raadigelin darteed ayuu uga reebtoomay, liraqbati bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood, waa Xafse, rabitaankeeda uu ku raalligelinayo, sawjaadkii addaahiraati ee dahiraa. Wa jaa'a waxaa yimid alcitaabu, canaanta lahu nebiga la canaantay ayaa yimid, latiifan xaaluu yahay mid latiif ahoo maaragtay jilicsan, raqiiqan waa isku macno oo haddana jilicsan, kaasoo yashifu jinicsan, kaasoo saadiran ka soo fulaya can cinaayati illaah, Ilaahay cinaayadiisa, bicabdihi, addoonkiisa uu xifdinayo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, an yudayiqa inuu ku ciriiriyo ayuu ka xifdinayaa calaa nafsihi, naftiisa, maa wasacahu allaahu lahu, wixii Ilaahay nabiga u waasiciyey. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajika, aayaddaasaa macnahaas looga hadlaya. Uma tanaawalat isuuratu, waxay kaloo suuraddu gaartay amran amar, amarkaasoo calaa jaanibin dhinac ahaaday korkii, dhinacaasoo kabiirin weyn, kaasoo min alkhuduurati, khuduurada xaggeeda ah. Alaa wahuwa isagu ifshaau siri, sirtoo la faafiyo wey, alladii sirkii yakuunu ahaanaya bayna zawjayni, labada isqabta dhexdooda, waladii ifshihii yuhadidu handadaya alxayaata azawjiya, xayaata zawjiya waxaa la yidhaahdo nolosha labada isqabta wey. Wadarabat waxay yeeshay suuraddu almathala, tusaalihii, calaa daalika arrinkaa korkiisana ay tusaalaynaysay, Birasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigii asara uu ku qarsaday ilaa Xafsata, gabadha Xafsa la yidhaahdo, bisirin, sir buu ku qabsaday nabigu ku qarsaday Xafsa. Wastaktamahaa, wuxuuna ka dalbay inay qariso, iyaahu sirtii. Fa afshathu, markaasay waxay gaarsiisay oo ay u faafisay ilaa Caa'ishata, xataa shaaca, ilaa uu ka faafay, alamru amarkii oo wadaaca uu ka faafay, kaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday aqdaba rasuula, rasuulka ka caraysiiyey, xataa hama, ilaa uu hamiyey, bitadliiqi aswaajihi, xaasaskiisa inuu furo. Waidaa sara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, alaaya timi laaya. Waxamalat suuratu, suuraddu waxay ku xambaartay, alkariimatu ee wanaagsani, xamlatan, xambaarid, shadiidatan oo daran, caniifatan, waa ku macn, waa isku macnee, calaa aswaaji nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa ayay aad u canaanatay, xiina waqtigii xadatha uu soo kordhay, maa xadatha, wixii soo kordhay, baynahunna dhexdooda oo min atanaafusi, looltan ah, iyo wa khayrati bacdihinna, qaarkood masayrkiisa, min bacdin, qaarka kale uu ka masayray, liumuurin, umuurna uuga masayray, umuurtaasoo yasiiratin yar. Watawacadad, waxay ugu hanjabtay suuradduhunna, xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, biibdaalillaah, ilaahay inuu ugu bedelayo, lirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, binisaa'in, dumar, khayrin, ka khayr badan, minhunna, iyaga xaggooda, intisaaran, u gargaari dartay, lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay u gargaarayo. Casaa rabbuhu in dallaqa kunna an yubadilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaat, ilaa aakhiri alaaya. Wa khutimat isuuratu, suuradda waxaa lagu dhammaystiray, bidarbi mathalayni, laba tusaale yeelidood. Mathalin, tusaale yeelidii kaasoo lisawjati, sawjadii u sugnaaday, alkaafirati ee gaalowday, taasoo fii cismati rajuli, ninkii nikaaxiisa dhexdiisa ah, ninkii asaalixi ee hagaagsanaa, almu'mini ee mu'minka ahaa, iyo wa mathalin, tusaale kaasoo lisawjati u sugnaaday, sawjadii almu'minati ee ahlu iimaanka ahee, taasoo fii cismati rajuli, ninkii nikaaxiisa alfaajiri ee faajirka ee alkaafiri ee gaaloobay. Waxay labadaas mathal u samaysay tanbiihan, baraarujin, lilcibaadi, addoommaha waxaa lagu baraarujinayaa, calaa annahu shaaniya laa yuqni, inuusan deeqaynin, fi laakhirati, aakhiro, axadun axad, can axadin, axad kale inuusan waxba ka deeqayn, walaa yanfacu, inuusan anfacaynin, xasabun, mayrax macaan, iyo walaa nasabun, abtiris midna, idaa lam yakun, hadduusan ahaanin, camalul insaani, qofka camalkiisu, saalixan, mid hagaagsan. Daraballaahu ilaa laga gaaro suuradda aakhirkeeda yaa macnahaasna looga hadlayaa. Wahwa arrinkanina khatmun, waa dhammaystir suuradda lagu dhammaystiray, kaasoo raa'icun, mucjib ah oo cajabgelinaya, kaasoo yatanaasaqu, taxmaya, maca jawi suurati, suuradda jawigeeda iyo hadafihaa, ulajeedadeedii ayuu ku tixmaya, oo fi tarsiikhi dacaa'imi lfadiilati, fadiilada tiirarkeeda la sugitaankooda, iyo waliimaani, iimaanka tiirarkiisa la sugintiisa. Mowduucaasaa suuraddu ka hadlaysaa. Sababu nusuulka marka la yidhaahdo suuraddan laba sabab ayaa la wariyaa. Sababka koowaad, ruwiya, waxaa la wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kaana, wuxuu ahaa, yaqsimu, mid u qaybiya, bayna nisaa'ihi, dumarkiisa dhexdooda. Falamaa kaana, markuu xasilay, yowmu Xafsata, Xafse maalinteedii, ista'danad Xafsa, way idan dalabtay, fii beyti, ista'danat rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayay ka idan dalabtay, fii siyaarati abaweyha, labadii waalidoo dhashay inay siyaarato. Fa adina lahaa, nabigu waa u idmay. Falamaa kharajad, markay baxday, arsala, wuxuu u diray nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa jaariyati, addoontiisii Maariyata aheed, alqibdiya ee reer Qibdi loo nisbeeyey. Fa caasharahaa, markaasuu nabigu kula mucaamalay addoontii, fii beyti Xafsa, Xafsa gurigeeda dhexdiisa. Fa rajacad Xafsa, waa soo laabatay. Fa wajadathaa, addoontii bay ugu timid, fii beytihaa, gurigeedii. Faqaarad, markaasay ka masayrtay, khayratan, masayr, shadiidatan, daran. Wa qaalad, waxay ku tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam: adkhaltahaa, addoontii miyaad soo gelisay, fii beytii, gurigayga, fii qiyaabii, intaan maqnaay?
Wacaasharadhaa ma waxaad kula mucaamashood kula xaajootay calaa firaashii gogashaydii korkeeda? Sidaasay tidhi. Ma araaka, kuuma arko, facalta inaad samaysay haadaa midkaan u samaysay ilaa lihawaanii, aniga liidashadeyda, calayka dushaada aan ku liito maahane. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa Xafsa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, mustardiyan, asagoo raadi gelinaya lahaa Xafsa: innii anugu xaramtuhaa, addoontii waan ka xaaraantinimeeyey, calaya dushayda, walaa tukhbiriihana u sheegin bidaalika arrinkaas axaddan qof. Falamaa kharaja markuu ka baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam min cindiha agteeda, qaracat waxay garaacday Xafsatu aljidaara derbigii, alladii jidaarkii baynaha iyada iyo wa bayna Caaishata Caaisha dhexdooda ahaa. Wa kaanataa waxayna ahaayeen mutasaafiyatayni, laba sirta isu gudbiya oo saafi isu ahay ahaayeen oo isu daacad ah. Wa akhbarad waxayna u sheegtay Xafsa haa Caaisha bisiri nabi, nabiga sirtiisii sala allahu calayhi wasalam. Faqadiba wuu carooday rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, waxalafa wuxuu ku dhaartay anlaa yadkhula inuusan u soo gelaynin calaa nisaa'ihi dumarkiisa shahran bil, wactasalahunna waana ka fogaaday. Fa anzala allaahu markaasaa ilaahay soo dejiyey aayaddan. Marka sababu nusuulka qaybaha aayadda ugu horeeya sidaas waa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa sababu nusuulku inuu yahay qaab kale. Wa ruwiya waxaa la wariyey anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, kaana wuxuu ahaa yadkhulu miduu soo gala calaa zawjihi xaaskiisa Zaynaba ah radia allaahu canha, fa yashrabu markaasuu cabayay cindaha iyada agteeda yuu casalan malabku cabayay. Sidaas ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama uu samayn jiray. Fatafaqat waxaa heshiiyey Caaishatu iyo wa Xafsa, waxay ku heshiiyeen calaa an taquula mid inay ku tidhaahdo lahu nabiga kullu waaxidatin mid kastoo labadooda ka midihi idaa danaas markuu u soo dhowaado minhaa iyada xaggeeda markuu nabigu u soo dhowaado inay ku tidhaahdo: akalta maqaafiira, akalta ma waxaad cuntay maqaafiir, xabag miyaad soo cuntay? Wahwa maqaafiirkuna dacaamun raashin weeye, xulwun macaan, kariihu riixi laakiin soo uraya. Falamaa mara markuu soo maray nabigu sala allahu calayh wasalam calaa Xafsatay qaalat waxay ku tidhi lahu nabiga daalika hadalkii, akalta maqaafiira ayay ku tidhi. Uma dakhala haddana nabigu wuxuu u soo galay calaa Caaishata faqaalat lahu markaas waxay ku tidhi mila daalika sidii oo kale. Wa kaana nabiguna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yakrahu inuu kahdo an tuujada in laga helo minhu isaga xaggiisa raa'ixatun kar kariihatun oo la kahdo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa maya, maqaafiir sooma cunin, walaakinii anugu sharibtu waxaan cabay casalan malab cinda Zaynaba, Zaynaba agteedaan malab ku soo cabay, walan acuuda lahu una laaban maayo. Waxalafa waana dhaartay. Fanasalad markaasaa waxaa soo degtay aayadan: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtaqii mardaata aswaajika. Labadaas sababu nusuula lagu sheegaa, yacni waxa uu ka dhaartay inay tahay addoontiisii Maariya iyo inay tahay malabkii ay gabdhuhu nacsiiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalama. Labadaasba waa lagu sheegaa labada sababu nusuul. Min xaysu riwaaya marka la yidhaahdo, qisadan dambe oo maaragtay malabka inuu yahay waxa nabigu iska xarimay yaa saxiixaynku warinayaan, balse si kale qaabab kale yaa waxaa lagu rajaxaa waxa uu ka dhaartay inay tahay addoontiisii Maariya Alqibdiya. Asbaabo badan yaana lagu rajaxaa, labada sababna mufasiriintu way sheegaan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya nabiyu nabigow, lima maxay baa tuxarimu u xaaraantinimaynaysaa maa shay shaygaasoo xalla allaahu ilaahay xalaaleeyey laka adiga uu kuu xalaaleeyey. Nidahan waa nidaa'u tashriif watanwiihi bimaqaamihi shariif. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam magaciisa ilaahay uguma yeedhin sida ambiyada kale uu ugu yeedhay, yaa Ibraahiimu iyo yaa Nuuxu iyo yaa Ciise bnu Maryam, sidaas ilaahay uguma yeedhin. Wainamaa khaadabahu bilafdi nubuwati aw arisaala, yaa ayuha nabiyu ama yaa ayuha arasuulu, Yaa Ilaahay ugu yeedhay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wadalika acdamu daliilin wa burhaanin, daliil iyo xujo midka ugu weyn weeye arrinkaasi tusinaya calaa annahu sala Allahu calayhi wasalam nabigu afdalu lambiyaa'i waalmursaliina, ambiyada iyo mursaliinta in alla inta lasoo diray inuu ugu fadli badan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Tabtaqii xaalaad dalbaysid mardaata aswaajika, xaasaskaaga raadigelintooda, ridahooda ayaad dalbaysaa. Sidaas maxaad ugu xaaraantinimaynaysaa? Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala fi tashiil, yacni wuxuu Alle ula jeedaa taxriimahu, nabiga xaaraantinimayntiisa, liljaariyati, addoontii uu ka xaaraantinimeeyey naftiisa, ibtiqaa'a ridaa Xafsa, gabadhii gurigeeda uu kula mucaamilay addoonta raadigelinteeda. Wahaadaa yadullu, wuxuu tusinayaa arrinkani, calaa annahaa suuraddu nasalad inay ku soo degtay fii taxriimi aljaariya, taxriimu aljaariya. Wa amaa taxriimu alcasal, malabka xaaraantinimayntiisa, falam yaqsid fiihi ridaa aswaajihi, xaasaskiisa ridagelintooda ulama jeedin nabigu, wa inamaa tarakahu, wuxuu uga tegay, liraa'ixatihi, karkiisa uga tegay. Marka saasaa la rajaxaa. Wallaahu Ilaahayna kafuurun, mid dhaafaya weeye oo taxriimkaas kuu dhaafaya, raxiimun, kuuna naxariisanaya. Qad farada Allaahu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqanimou farada jideeyey, ay sharaca Allaahu Ilaahay, lakum adinku wuxuu Ilaahay idiin jideeyey, taxillata aymaanikum, dhaaryaashiinna xalaaloobideeda. Dadka mu'miniinta ah oo nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo mu'miniinta kale ah ayaa Ilaahay wuxuu u jideeyey qofku markuu dhaarto ee uu rabo dhaartii inuu ka xalaaloobo qaabku u xalaaloobi lahay. Suuratulmaa'ida lagu sheegay, halkaas ayaa maaragtay lagu caddeeyey qaabka maaragtay dhaarta looga xalaaloobo. Wallaahu Ilaahayna mowlaakum, midka adinka idiin gargaaraya weeye. Wa huwa Ilaahayna alcaliimu, khalqigiisa mid og weeye, alxakiimu, ku falsuuban suncadiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ya'muru walaa yanha ila bima taqtadiihi alxikmatu waalmaslaxa. Waxa Ilaahay nahyiyo iyo waxa Ilaahay amro intaba xikmad iyo maslaxo ayaa ku jirta. Qisadii halkaanay ka bilaabanaysaa suuradda maaragtay dhexdeeda lagu xusay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid asara nabiyu, wadkur xusayidka Muxameda, waid waqti asara uu qarsaday annabiyu nabigu sala Allahu calayhi wasalama ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood ayuu ku qarsaday, xadiidan, sheeko. Qaala bnu Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa xadiidkaasi ma asara wuxuu nabigu ku qarsaday weeye ilaa Xafsata oo min taxriimi aljaariyati, addoontii xaaraantinimayntiisa, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ka xaaraantinimeeyey, kamaa akhbarahaa siduu Ilaahay, kamaa akhbarahaa siduu nabiguba ugaga khabray Xafsa, bianna alkhilaafata, khaliifnimadu, bacdahu kadibtii, takuunu inay ahaanayso fii Abi Bakrin wa Cumara. Wadalaba minhaa, wuxuuna Xafso ka dalbay, an laa tukhbira, inaysan u sheegin, bidaalika, arrinkaas, axadan, qof. Laba shay ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku qarsaday. Mid waxa weeye taxriimu aljaariya, addoontii inuu naftiisa ka xarnimay. Midna waxa weeye khilaafadu inay nabiga kadib sala Allahu calayhi wasalama Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ay ahaan doonto. Falamaa naba'at, markii ay warantay Xafsa, bihi, shaygii la yidhi qari oo sirta ahaa, markii ay uga warantay Caaisho, oo wa adharahu Ilaahay, adharahu Llaahu, Ilaahay uu nabiga daalacsiiyey, calayhi calalmumba'i bihi, shaygii ay ka warantay, carafa, wuxuu ogeysiiyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam, bacdahu, shaygii ay fidisay qaarkii, wa acrada, waana ka jeestay, can bacdin, qaarka kale. Ay aclamaha, wuxuu ogeysiiyey oo rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam, bibacdi alxadiidi, sheekadii qaarkeed, alladii xadiidkii afshathu ay faafisay, mucaatiban lahaa, isagoo canaananaya. Walam yukhbirhaa, uma sheegin Xafsa, bijamiici maa xasala minhaa, wixii ka xasilay oo dhan, oo maaragtay labadii arrimood oo midi ahayd Taxriimu ljaariya, midna ay ahayd alkhilaafatu bacdahu takuunu fii Abi Bakrin wa Cumara. Labadoodiiba way faafisay. Markay faafisay kadib oo nabigu iyada u sheegayay inay sheegtay, qaar uu sheegay, qaarka kalena wuu ka jeestay, xayaa'an minhu, xishood darti, wa karaman, iyo karaamo darteed. Fa inna min caadati alfudalaa'i, dadka sarreeya caadadooda waxaa ka mid ah altaqaafula, inay ishalmaansiiyaan, can izallaati, simbiriraxyaasha, iyo wataqsiir fi llowm, inay gaabiyaan canaanta, iyo walcitaab. Qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: mastaqsaa, kuma xeel dheeraado canaan, kariimun, mid wanaagsani, qadu, weligii. Wa qaala Sufyaanuna wuxuu yidhi, Sufyaanu Thawri: maa zaala taqaafulu, ishalmaansiintu kama zuusho, min shiyami lkiraami, kuwa wanaagsan dabeecooyinkooda. Macnuhu waxa weeye ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, akhbara Xafsata, Xafsa wuxuu u sheegay, bibacdi maa akhbarat bihi Caaisha, Caaisha sirtii ay gaarsiisay qaarkeed. Wa huwa, midka uu u sheeganaa, taxriimu Maariya, Maariya inuu iska ka xaaraantinimeeyey, calaa nafsihi, nafsadiisa wey. Wa acrada, wuxuu ka jeestay, can dikri lkhilaafati, khaliifnimada nabiga kadib ahaanaysa Sayd Abubakar iyo Sayd Cumarna wuu ka jeestay, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam kariha, wuxuu kahdaa, an yantashira dalika fi nnaasi, dadka dhexdooda inta ku faafo, munaafiqiintu inay jaanas ka dhigtaan ay muslimiinta ku tashwiishiyaan. Marka qaar uu sheegay, qaarka kalena waa ka jeestay. Carafa, wuxuu ogeysiiyey nabigu, bacdahu, warkii ay faafisay qaarkii oo taxriimulmaariya ah, wa acrada can bacdin, qaarka kalena waa ka jeestay oo khilaafadii ahaanaysay aabbaheed iyo Sayid Abubakar. Falamaa waqtigii naba'a, nabigu uu uga warramay, haa Xafsa, bihi, sirtii ay faafisay, qaalad, waxay tidhi: man amba'aka, yaa kaaga warramay, haadaa, midkan, qofkee kuu sheegay? Abu Xayaan wuxuu yidhi: dannat Xafsatu, Xafsa waxay u malaysay, anna Caa'ishata fadaxathaa, Caaisha inay fadaxaysay oo ay sheegtay, oy tidhi Xafsa ii sheegtay. Wa kaanad, waxayna ahayd Xafsa, qad istaktamathaa, waxay ka dalabtay Caaisho sirta waa kuu sheegayaa, laakiin yaysa ku dhaafin. Faqaalad, markaasay waxay ku tiri nabiga: man amba'aka, yaa kaaga warramay, Nabi Muxamedow, haadaa kan? Calaa sabiili tathabut weeye, waa iska hubinaysaa cidda maaragtay arrintan u sheegtay nabiga. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nabba'anii, waxaa ii warramay oo ii sheegay, alcaliimu, Ilaaha og wax walba oo sirta khalqiga og, alkhabiiru, haddana og wax walba oo wax ka qarsooni aysa jirin, daahiran wa baatinan. In tatuuba, haddaad u toobad keentaan, Xafsa iyo Caa'ishow, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah haddaad u toobad keentaan, kaana khayran lakumaa min altacaawuni cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam biliidaa. Inta jawaabteediiyaa go'an, sidaas ayaa khayr idiin ah oo idinkaga khayr badan inaad isku caawisaan inaad nabiga dhibtaan. Faqad saqat, faqad xaqiiqanima saqat, waxaa leexatay, quluubukumaa, qalbiyaashiinnii. Wixii la rabay inaad nabiga mukhlisatayn u noqotaan oo maaragtay aad u qarisaan sirta, wixii laydinka rabay ayaa quluubtiinnu ka leexatay. Ilaahay haddaad u soo laabataan, iyadaa idin khayr badan. Wa in tadaaharaa, haddaad isku caawisaan, calayhi, nabiga dushiisa isugu caawisaan wax dhibayana, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa mowlaahu, nabiga mid u gargaaraya weeye, Allah u gargaaraya. Wa Jibriilu, malagga malaa'igta madaxda u ah oo Jibriilihina waa u gargaarayaa. Wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta kuwooda hagaagsanina waa u gargaarayaan. Oo saalixulmu'miniin, mu'miniinta qofkooda hagaagsan waxaa loo wadaa sida Ibnu Cabbaas ku fasiray Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, iyagaa nabiga kaalmo u ahay mar kasta. Macnuhu waxa weeye marka in tacaawantuma, haddaad isugu kaalmaysaan, calayhi, nabiga dushiisa, bimaa yasuu'uhu, wax nabiga xumaynayo, min ifraadi lghayrati, masayrka xadgudubka, iyo wa ifshaa'i sirihi, sirtiisoo la faafiyo, iyo wanaxwi daalika, wixii la mid ah, fa ina lahu, nabigu wuxuu leeyahay, man yansuruhu, axad u gargaara, oo yatawallaahu, tawaliyah. Sidaas yaa maaragtay aayadda macnaheedu yahay. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna, Bacda daalika, gargaarkaas Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo saalixulmu'miniin gargaarkoodaas kadib, dahiirun ay duharaa'u, kuwa kaalmaynaya wey, waa kuwa kaalmaynaya rasuulkay u kaalmaynayaan. Marka axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarayo oo maaragta xaqiiqo Ilaahay u gargaarayo, majaaz ahaan malagga Jibriil ah iyo mu'miniintii saalixoodiina u gargaarayo, malaa'igtii kalena ay kaalmaynayso, laba gabdhood waxba ka qaadi maayaan weeye macnuhu. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalama makaanadiisa iyo derajadiisa weynankeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisu inuu mar kasta micigiisa yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: casaa rabbuhu in dallaqakunna. Casaadu waa xaqiiqa mar haddii ay maaragtay xag Alle ka soo fusho subxaanahu wa tacaala. Cilmiga Ilaahay waa xaqiiqo. Marka wixii Ilaahay casaa uu ka cabiro subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa, wax xaqiiqa ah oo dhacaya weeye. Casaa rabbuhu, casaa waxaa xaqiiqo ah, rabbuhu allihii wuxuu xaqiiqo ku yahay an yubadilahu in dallaqa kunna, hadduu idin furo, an yubadilahu inuu u bedelo, aswaajan xaasas inuu idinka idinkugu bedelo, xaasaskaasoo khayran ka khayr badan minkunna idinka xaggiinna, kuwo idinka fadli badan oo idinka khayr badan yaa Ilaahay ugu bedelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu idin furo. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Waa ballanqaad Ilaahay uu rasuulkiisa u ballanqaaday adduunka xaasaskiisa hadduu furo kuwa ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelayo subxaanahu wa tacaala. Kuwii loogu bedelayay ayaa la tilmaamayaa, aswaajtaasoo muslimaatin, sifada koowaad oo lagu tilmaamay muslimaatin, hoggaansamay oo Ilaahay amarkiisa iyo rasuulka amarkiisa u hoggaansamay. Sifada labaad, mu'minaatin, haddana rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa, al-iimaan waalislaam ayay isku kulmiyeen. Sifada saddexaad, kuwaasoo qaanitaatin, adeecsan oo wax alla wixii la faro samaynayo, daacada Ilaahay daa'imaya. Sifada afaraad, kuwaasoo taa'ibaatin, uga toobad keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta oon macsi daa'imaynin, kuwaasoo caabidaatin, caabudaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadadiisa badinaya. Waa sifo shanaad. Sifada lixaad, kuwaasoo saa'ixaatin. Saa'ixaad laba tafsiiray leedahay. Saa'ixaatin, sooman, oo waxaa lagu fasirayaa xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam: siyaaxatu haadihi alumma, ummaddan siyaaxadeedu asiyaamu, soomka weeye. Xadiidkaas marka lagu fasiro saa'ixaatin sooman weeye oo saa'imaadu macnihiisu noqonaya. Zayd bnu Aslam, taabiciga la yidhaahay, wuxuu leeyahay saa'ixaatin macnaheedu waxa weeye muhaajiraatin, hijroonaya, oo safarkooda wuxuu yahay safaru lhijrati ila Allaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Oo aayad kale yaa saa'ixaadkaas hijrada lagu fasirayo: attaa'ibuuna alcaabiduuna asaa'ixuun. Saa'ixiintaas waxaa weeye almuhaajiruun, muhaajiriin. Marka labada tafsiirba waa leedahay sifadaas lixaad oo la yidhaahdo saa'ixaadka. Sifada toddobaadna waxaa weeye thayibaatin, garoobo ah iyo wa abkaaran, kuwa bikaarooyin ah oo labada noocba isugu jira, labada noocba oo dumarku noqdaan mid bikaaraa iyo mid garooba, labadaba gabdho isugu jira yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelayaa haddii uu idin furo. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ballanqaadkaas rabbaaniga yaa nabiga Ilaahay u ballanqaaday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddana halkan yaa waxaana loo kugu sheegayaa wacdi caam ah oo ahlu iimaankoo dhan loo la amrayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, quu ka ilaaliya anfusakum nafafyaashiinna, wa ahliikum iyo ehelkiinnii, waa xaasaskii iyo carruurtii iyo naaran naar ka ilaaliya. Wejigiinna oo naftiinna ah iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinna Ka ilaaliya naar, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sideebaa looga ilaalinayaa? Bitarki lmacaasi wa ficli daacaat. Macaasidoo laga tago iyo daacadoo la sameeyo ayaa nafta iyo ehelka intaba looga ilaalinayaa naarta. Wa ta'diibihim wa tacliimihim, iyo in la edbiyo oo la baro aadaabta islaamka. Taabiciga la yidhaha Mujaahid aayaddan tafsiirkeeda wuxuu yidhi: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa awsuu, dardaarma, ahliikum, ehelkiinnana, bitaqwa allaah. Macnaheedu sidaas weeye: khayrka dadka fara, shartana maaragtay ka nahyiya, carruurtiinna iyo xaasaskiinnina waxbara oo adab u yeela ilaa maaragtay ay ka fakadaan Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waquuduha nnaasu, naartaasoo waquuduhaa qoryaheedu, macnaa waxa lagu shidayaahi, annaasu dadka ay yihiin, iyo walxijaaratu dhagaxda, dhagax ayaa lagu shidayaa. Marka waa dee kulaylka marka ay ugu daran tahay weeyo, in kulaylkeedu xaddaaf yahay yaa waxa lagu shidayo laga garanayaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu: xadabuha aladii yulqii zamaaniyatun khilaadu lquluubi. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: xadabuhaa, qoryaheedu, aladii xadabkii, yulqaa fiiha dhexdeeda lagu ridayo, banu aadam, waa bani aadamka, wa xijaaratun min kibriitin, iyo dhagax kibriit ka samaysanoo antanu ka qurun badan, min aljiifati bakhtiga, shayga bakhtiyey oo naftu ka baxday ee doorsoomay, dhagax maaragtay ka qurun badan iyo bani aadamka kuwaasaa maaragtay lagu shidayaa. Calayhaa sifo aad u culus weeye oo laysku cabsigelinayo nafta haddaan laga ilaalinayo ehelka naarta in dadku halaagsanayo weeye macnuhu. Sifo kale oo iyaduna cabsigelin weyn leh yaa halkaana loo kugu sheegayaa. Calayhaa, naartaas korkeeda waxaa ahaaday malaa'ikatun, malaa'ig ba ah, malaa'igtaasoo khilaadun kakan, waa khilaadulquluub weeye, quluubtoodaa kakan. Falaa yarxamuuna axadan, axadna uma naxariistaan. Bal waxaa la yidhi dadka cadaabkooda inay cadaabaan waxay ugu maman yihiin bani aadamka gaajoon ama ooman, cuntada iyo cabitaanka suu ugu maman yahay ayay ugu maman yihiin dadka inay cadaabaan, maxaa yeele cadaabkaasaa loo diyaariyey inay fuliyaan. Marka axadna u naxariisan maayaanoo khilaadku waa khilaadulquluubi, quluubtoodaa kakan, ama khilaadul abdaan weeyo, jirkooda adadagoo jir weyn inay leeyihiin ayaa la wariyey. Waxaa la wariyey malaa'igtaas malag kasta oo ka mid ah labadiisa garab waxay isu jiraan qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inta u dhaxaysa. Marka khilaadul abdaan weeye. Markaas haddii la yidhaahdo dadka uma naxariistaanoo laa yarxamuuna axadanna, waa khilaadulquluub, kuwaasoo shidaadun ku daran qabashada cidda ay qabanayaanna waa khilaadulquluub, waana shidaadun filbatshi, qabashada ay qabanayaanina waa daran tahay. Laa yacsuuna, ma caasiyaan, Allaha Ilaahay oo kuma khilaafaan, ma amarahum wuxuu faro, xaalo xaaladaha ka mida Ilaahay ma khilaafaan subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Wayafcaluuna, waxayna fuliyaan oo ay samaynayaan, maa yu'maruuna, waxa la farayo, awaamirta la siiyana iyagoon kadib dhicin una kaadin ayay maaragtay fulinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu lyowm inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Gaalada markii ay naarta gelayaan ayaa sidaan lagu yidhaahdaa: yaa ayuha hooya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa tactadiruu, dunuubtiinna ha ka cudurdaaranina, alyowma maanta. Cudurdaar maanta idan anfici maayo. Digniinta iyo cudurdaaridda intaba waa laydin soo gudbiyey adduunka intaad joogteen. Innamaa tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maanta, maa kuntum waxaad ahaydeen, tacmaluuna kuwa camal fala, acmaashiinnii xumeed ayaa laydinku abaalmarinayaa, taasaa keentay in cadaabkan aad gashaan ayaa lagu leeyahay, cidina idinma dulmin. Alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa dulma alyowma ina Allaha sariicu lxisaab. Haddana waxaa dadka mu'miniinta ah loogu yeerayaa Toobad maqbuula oo nasuuxa inay Ilaahay u toobad keenaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy, alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, tuubuu u toobad keena ilallaahi Ilaahay intii ka ah toobatan toobad, toobaddaasoo nasuuxan run ah oo saadiqa ah, nasuuxan khaalisatan ah oo wax ku dheehanaan la arag oo qalbi mukhlisa ka timid. Nasuuxadu labadaas macnay leedahay, saadiqatan wa khaalisa. Sayid Cumar ayaa la weydiiyey radia allaahu tacaala canhu attawba nasuux, toobadda nasuuxada ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: toobadda nasuuxadaahi hiya an yatuuba, addoonku waa inuu dembigii ka toobad keenaa, uma markaasuu ka toobad keeno kadibna laa yacuuda uusan u laaban ila dembi, dembigii intii ka ah, kamaa laa yacuudu siduusan ugu laabanaynin allabanu caanaha la soo lisay ila darci candhadii laga soo lisay. Sidaas buu yidhi Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu. Saasuu ku fasiray amiiru lmu'miniin Cumar bnu lkhadaab, axad alkhulafaa'i araashidiina radia allaahu canhum. Qaala alculamaau, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: attawbatu toobadda annasuuxu ee runtaahi hiya iyadu allatii toobadii weeye jamacad kulmisay alaaata shuruud, saddex shardi markii toobaddu ay kulansato ayay towba nasuuxa tahay oo tooba saxa tahay. Shardiga koowaad aliqlaac, qofku waa inuu ka fuqaa cani dembi, dembigii uu samaynayuu ka toobad keenaya waa inuu ka dhex baxaa. Shardiga labaadna annadam, inuu ka shallaayo calaa maa xadatha, wixii soo kordhay dembigaa samayntiisa inuu maaragtay uu ka shallaayo oo la xun yahay dembigii wey. Shardiga saddexaadna walcasmu, inuu go'aansado calaa cadamil cawdati, inuusan u laaban ilayhi dembigii. Marka saddexdaa shardi waa asaas toobad kasta ayaa looga baahan yahay qofka toobad keenaya saddexdaa shardi inuu la yimaado. Shardi afaraadaa jira, haddii waxa uu ka toobad keenayahay xaqu bni aadam uu yahay. Wain kaana alxaqu, xaqu haddii uu u yahay liaadamiyin aadamina, ziida waxaa lagu siyaadinayaa shardun raabic, shardi afaraad, wahuwa isaguna raddulmadaalim, dulmigii ou sameeyey inuu u celiyo weeye wuxuu ka dulmiyey liasxaabihaa, asxaabu lmadaalim. Hadduu xantay inuu xantii ka xalaal dalbo, istixlaal ka dalbo. Hadduu xoola ka qaatay xoolihii inuu celiyo. Xoolihii oo kuugu jira xerada waa ka toobad keenaa lagaa yeeli maayo, marka hore waa celinaysaa xoolaha. Waa shardi afaraad wey, waa haddii xaqu bni aadam uu yahay wuxuu rabo inuu ka toobad keeno. Qofku marka hadduu toobad la yimaado tanuu helayaa. Toobaddaas Ilaahay mu'miniinta ugu yeedhay ee saadiqada ee naasixada ee khaalisada, qofkii la yimaada tanuu helayaa. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira inuu dhaafayo cankum xaggiinna sayi'aatikum, xumaanyaashiinna Ilaahay idiin dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin dhaafayaa dunuubtiinnii. Wayudkhilakum, markii dunuubtii laydiin dhaafanayo, yudkhilakum wuxuu idin gelinayaa Ilaahay jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaashu. Jannooyin webiyaashu ay hoos dureeraan ayuu Ilaahay idin gelinayaa. Yowma maalinuuna idin gelinayaa laa yukhsiya uusan dullaynayn, uusan hoojinaynin Allaahu Ilaahay annabiya nabiga, waaladiina kuwiina uusan hoojinaynin aamanuu xaqa rumeeyey macahu xaalay yihiin nabiga micigiisa. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlulkufri waalfusuuq uu dullaynayo, Ilaahay ahlul iimaani oo nabiga iyo mu'miniinta kale ah wuu cisaynayaa oo jannou gelinayaa. Nuuruhum, mu'miniinta nuurkoodu, yascaa wuxuu soconayaa bayna aydiihim iyaga hortooda, markaasuu jidka siraadka u ifinayaa. Wa biaymaanihim, wayakuunu wuxuuna ahaanayaa nuurkoodu biaymaanihim midigyaashooda, dayax iftiinkiisoo kale, hameen maaragtay mugdiya oo dayax soo baxay sida dayaxu u ifinayo meel kasta yaa jidka siraadka nuurkaasi u ifinaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin markaas mu'miniintu: rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, atmim dhammaystir lana annaga noo dhammaystir nuuranaa nuurkeenna ilaa aan jannada ka galno. Ilaahayow ha naga demin nuurka ee noo dhammaystir.
Qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: haadaa ducaa'u lmu'miniina, mu'miniinta alla tuugooda weeye, xiina adfa'a Allaahu, Ilaahay markuu ka demiyey, nuuralmunaafiqiina, munaafiqiinta nuurkooda. Markii munaafiqiinta nuurka Ilaahay ka demiyey, yay Ilaahay sidaan ka baryeen: yadcuuna rabbahum bihi ishfaaqan xataa yasiluu ila aljanna, ilaa maaragta ay jannada ka galaan, nuurkaas jidka siraadka ah inuu u ifo yay Ilaahay weydiisanayaan. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf wixii dunuubahoo naga xasilay, innaka adugu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awooda ayaa tahay. Inaadna ciqaabtid iyo inaad noo dembi dhaaftid, inaad maaragta cadaabna gelisay iyo inaad noo naxariisatay, intaba waa awoodahay. Ilaahu dembi dhaafkaaga iyo naxariistaadana sii wey. Halkaana nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaa waxaa la amrayaa inuu gaalada la dagaalamo oo uu jihaad ku qaado gaalada kaafiriinta kuwa la yidhaahdo oo gaalnimada muujiyey iyo munaafiqiinta gaalnimo hoosaad ka qabaa, labadoodaba inuu la jihaado yaa nabiga ayaddan lagu amrayaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa, hooy, annabiyu, nabigow, jaahid, la jihaad, alkufaara, gaalada, bisayfi baad kula jihaadaysaa, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana kula jihaad, billisaani waalxuja. Munaafiqiintu iyagu iimaanay muujiyeen been ah oo muslimiinay daahirka xaggiisa yihiin. Marka nabiga lama amrin inuu la dagaalo, laakiin waxaa la amray inuu fadeexeeyo, majliskiisa ka istaajiyo oo uu ka saaro majliskiisa yaa la amray. Gaaladana haddee dagaal seef ah ayuu nabigu kula dagaalamayay sala Allahu calayhi wasalam. Jaahid, kula jihaad, alkufaara, gaalada, bisayfi, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana kula jihaad, bilxujati waalburhaan, waqlud, ku kakanaaw, calayhim, iyaga dushooda. Ha u jilicsanaan, jileec iyo naxariis ha u muujinin weeye. Wa ma'waahum, iyaga makaanu nagaadigooduna, meesha ay ku sugnaanayaanna, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeye aakhira. Wa bi'sa, waxaana xumaaday, almasiiru, makaanu laabasho, almaqsuusu bidammi hiya, naarta jahannamo weeye oo mujrimiinta masiirkooda. Halkaana waxaan ka gudagelaynaa labadii tusaale. Tusaalaha koowaad ayaa maaragtay wuxuu ka hadlayaa gaaladu inaysan ku manaaficsanaynin aakhiro mu'miniinta ay qaraabada la yihiin iyo kuway xididka la yihiin, waxyaabahaasoo dhan inaysan ku manaaficsanayn, maadaama gaalnimo ay Ilaahay agtiisa la yimaadeen, wax anfacaya oo xiriirihi ma jiraan. Markaas waxay noqonayaan ahlu naar. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacala, maxaa yeele gaalnimay la yimaadeen. Asbaabtoo dhan maalinta qiyaamaha waa dhammaanaysaa ilaa camalka saalixa maahan, iyaguna camal saalixa lama imaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daraballaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan, tusaale, tusaalahaasoo liladiina, kuwii u sugnaada, kafaruu, gaaloobow, Ilaahay wuxuu ka yeelay imra'ata Nuuxin, Nebi Nuux xaaskiisii, wa imra'ata Luudin, iyo Nebi Luud xaaskiisii. Waa laba nabi xaasaskoodii yaa tusaale Ilaahay noogu keenay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, kaanataa, waxay ahaadeen labadaas haween, taxta cabdayni, laba addoon hoostooda. Yacnii waxaa qabay labadaa nabi cabdaynkaasoo min cibaadinaa, addoommaheenii ka mida. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kow, waxaa Ilaahay ku tilmaamay labada nabi inay yihiin cabdayn. Cubuudiya waa tashriif iyo takriim, maxaa yeelay Ilaahay bay addoommo u yihiin, kuwaasoo saalixayni, haddana hagaagsan. Laba nabi oo toosan oo ambiyada Ilaahay ka mid ah yay xaasaskooda ahaayeen, imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa. Fakhaanataa, waa khiyaaneen labada islaamood, humaa, labadii nabi bay khiyaaneen, way ku gaaloobeen, ma isnaan rumayn. Falam yughniyaa, labadii nabi marka kama deeqin, canhumaa, labadii haween xaggooda, min Allaahi, min cadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisana kama deeqin, shay-an, shayna kama isnaan deeqin wey. Oo maca daalika iyagoo ambiyo la jooga oo mid walbaaba ay tahay nebi xaaskii, ayay maaragtay aysan ku manaaficsan nikaaxaas, aysan ku manaaficsan wey.
Khaanat kullu waaxidatin zawjaha, mid walbaaba waxay khiyaantay ninkeedii, bilkufri, gaalnimay ku khiyaantay, wacadami liimaani, inaysan rumaynin. Falam yadfacaa can imra'atayhima, labadii nabi marka kama difaacin labadii maaragtay islaamood oo ay qabeen, maca nubuwatihimaa, iyagoo laba nabi ah, shay-an min cadaab illaah. Waqiila, waxaana lagu yidhi labadii haween, udkhulaa, gala, annaara, naarta, maca daakhiliina, kuwa gelaya micigooda xaalaatihiin. Sidaasaa lagu leeyahay maalinta qiyaamaha, saasay naarta ku gelayaan. Macnuhu waxaa weeye baraarujin laysku baraarujinayo aakhiro, qof inuusan maaragtay qof kaloo qaraabadiisa ama abtiriskiisa ay isu yimaadaan inuusan waxba ku tarayn hadday mar diin ku kala tagaan. Wadaraba allaahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawna id qaalat. Halkanna waa tusaalihii kale. Kani waa mu'minka tusaalihiisii, qofka mu'minka ah inuusan ku dhibtoonaynin qofka xigtadiisa ama qariibkiisa ama qariinkiisa hadduu gaalnimo ku baaqi ahaado. Mu'minku hadduu iimaan khaalisa leeyahay, inaan kaas gaalnimadiisu dhibaynin yaa tusaale ahaan naloo kugu samaynayaa tusaalahan soo socda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: daraba allaahu, ilaahay wuxuu ka yeelay, mathalan, tusaale, tusaalahaasoo liladiina, kuwii u sugnaaday, aamanuu, xaqa rumeeyey. Wuxuu Ilaahay ka dhigay imra'ata Fircawn, Fircawn haweenaydiisii ayuu maaragtay ka dhigay. Wahada mathalun aakharu, waa tusaale kaleoo lilmu'mini u sugnaaday, fii cadami tadarurihi, mu'minku inuusan ku dhibtoonaynin, bibaqaa'i qariibihi, kii qariibkiisa inuu ku baaqi yahay, cala alkufri, gaalnimo, idaa kaana, markuu ahaado, huwa isagu mu'minan, mid mu'mina markii uu ahaado. Id waqti ayay qaalat, id waqti qaala tiri imra'atu Fircawn, Aasiya la yidhaahdaa, Aasiya bintu Musaaxim, aamanat biMuusa, Nebiyullaahi Muuse ayay rumaysay. Fabalaqa dalika Fircawn, Fircawn ayaa arrinkii gaaray. Fa amara biqatlihaa, markaasuu damcay inuu dilo, wuu amray in la dilo. Fanajaaha allaahu min sharihi, shartiisiiyaa Ilaahay ka badbaadiyey. Falam yadura imra'ata Fircawn, Fircawn haweentiisii ma dhibin, itisaaluhaa bihi, xiriirkii asaga la xiriirtay. Wahuwa asaguna min akfari alkaafiriina, gaalada kuwa ugu gaalnimada badan uu ahaayo ilaahnimaba sheegtay. Walam yanfac, ma anficin, imra'atu Nuux wa Luut, Nebi Luud iyo Nebi Nuux xaaskoodiina ma uusan anficin, imra'ata Nuux wa Luud itisaaluhumaa, xiriirkii labada haween ay la xiriireen, bihimaa, labada nabi, wahumaa rasuulaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta labadii rasuul, caalamiinta rabbigood labadii rasuul oo uu soo diray iyagoo ah, ayaan labadan haweeni ku manaaficsanin xiriirkii ay la lahaayeen adduunka. Maxaa yeelay diinkay ku kala tageen, diinka ayay ku kala tageen. Id waqti ayaa maaragtay tusaale Ilaahay ka dhigay imra'ata Fircawn, qaalad, ay tidhi imra'atu Fircawn: rabbi, rabbigeeyow, ibni lii, iiga dhis, cindaka, agtaada, beytan, Ilaahu guri iiga dhis, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdiisa. Wanajinii, aayaddu waxay tusinaysaa inay iimaan laheyd, bacigana ay rumaysay in laysi soo bixinayo. Wanajinii, Ilaahayow iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn oo maaragtay cadaabka uu maaragtay cadaabayo iyo waxyaabahaasoo dhan iyo gaalnimada uu ku jiro iyo Ilaahay ka magan gashay. Wanajinii, Ilaahu iga badbaadi, min alqowmi, qoomkii xaggooda, qoomkii aldaalimiina ee daalimiinta ahay oo reer Qibdi ahaa oo Fircawn maaragtay daacadda u ahayna, Ilaahu iga badbaadi. Qaala Alxasanu Albasri, wuxuu yidhi taabicigaasi: lamaa dacat, markii ay Ilaahay ka barisay, binnajaati, badbaadada, najaaha Allahu tacaala, Ilaahay baa badbaadiyey, akrama najaatin, badbaado midda ugu karaamada badan. Fa rafacahaa, Ilaahay wuxuu kor yeelay, ila aljannati, jannada, ta'kulu, xaal ay cunayso, wa tashrabu, xaal ay cabayso, wa tatanacamu, xaal ay ku nicmaysanayso. Marka qariibkeedii oo gaalka ahaayoo marka Fircawn ahaa, qariibnimadii gaalnimadiisii waxba uma aysan dhibin Aasiya bintu Musaaxim. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay wuxuu ka dhigay mathal ahlu iimaanka. Daraba allaahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn wa Maryama bnata.
Cimraan waxay ku cadfan tahay imra'ata Fircawnkaas. Marka labadooduba waxay u yihiin tusaale ahlu iimaanka wey macnuhu. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay tusaale uga dhigay ahlu iimaanka, ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa. Wa haadaa mathalun aakharu fi liimaani. Allatii Maryamadii axsanad xifdisay farjahaa, farjigeeday ka dhowrtay fawaaxishoo dhan. Fahiya cafiifatun shariifatun daahira, waa mid cafiifa ah oo dhowrsan oo sharaf leh oo daahira ah. Laa kamaa zacama alyahuudu, sida gaaladu ay yahuuddaahi ay sheeganayaan ma ahan, calayhim lacnatullah, annahaa zanat wa anna waladahaa Ciisa ibnu zina, sidaasay yidhaahdaan Yuhuuddu. Maryama bintu Cimraan Ilaahay baa beri yeelay subxaanahu wa tacaala, ka beri yeelay waxaas Yuhuuddu ay tilmaamayaan. Axsanad waxay xifdisay farjahaa, farjigeeday zina iyo xumaan oo dhan ka xifdisay. Sidii ay maaragtay Nebiyullaahi Ciisa ku dhashana waa sidaan. Fa nafakhnaa, waxaan ku afuufnay, fiihi dhexdiisa, min ruuxinaa, ruuxdeennii xaggiisa ayaan uga afuufnay. Ee nafakha rasuulunaa Jibriil, malagga Jibriilah ayaa afuufay, fii fatxati jaybiha, jeebkeeda ayuu maaragtay uu ka afuufay. Fa wasala atharu dalika ilaa farjiha faxamalat biciisa. Nebi Ciise sidaas maaragtay ay ku uurqaaday aabbala'aan isagoo ah. Qaala Bnu Kathiir, wuxuu yidhi mufasirkaasi, in Allaha bacatha Jibriil, malagga Jibriilah ayaa Ilaahay soo diray. Fatamahala lahaa fii suurati bashar, suuro bani aadanuu isugu soo suureeyey. Wa amarahu, Ilaahay baa amray malagga Jibriilah, an yanfukha bifiihi fii jaybi dircihaa, diriceeda jeebkiisa inuu maaragta afuufo. Fa nasalat inafkhatu, nafkhadii afuufidii baa degtay. Fawalajad, waxay gashay, fii farjiha. Fa kaana, markaasaa waxaa ka ahaaday, minhu nafqigaas xaggiisa, alxamlu, uurqaadkii, biciisa, Nebi Ciise ee uur qaaday. Fa nafakhnaa fiihi min ruuxinaa macnaheedu sidaas wey. Wasadaqat, waxay rumaysay Maryama, bikalimaati rabbihaa, bisharaa'ici rabbihaa, Rabbigeed shareecooyinkiisii ayay rumaysay. Wa kutubihi, kutubtiisii samaawiga ahayoo Ilaahay soo dejiyena way rumaysay. Wa kaanad, waxayna ahaatay, min alqaanitiina, kuwa addeecsan Ilaahay ayay ka mid ahaatay oo caabudaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya. Wahada hanaa'un calayha, waa ammaan lagu ammaanay Maryamo bintu Cimraan, bikahrati alcibaadati waaldaaca, cibaadadeeda iyo daacadeedu inay badan tahay, waalkhushuuc, iyo khushuuceedu inuu badan yahay. Wa fi lxadiid, xadiidna waxaa ku soo arooray, kamula, waxaa kaamil noqday oo dhammaystirmay, min alrijaali, ragga xaggooda, kathiirun, in badan. Ambiyadoo dhan iyo rusushoo dhan ina ragay ahaayeen. Walam yakmul, ma dhammaystirmin, min annisaa'i, dumarka xaggooda, ilaa Aasiyatu, Aasiyo gabadha la yidhaahdo maahane, imra'atu Fircawn ah, iyo wa Maryamu, Maryamo ibnatu Cimraana, ina Cimraana. Labadaasi waa ummadihii hore. Wa Khadiijatu bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna, xaasaska nabiga gabadhii ugu horreyday, owlaadda nabiga oo dhanna dhashay, Ibraahim maahane inta kale weeye. Wa fadlu Caaisha, Caaisha dheeraadkeedu, cala nisaa'i, dumarka kale ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, federeeshinkii fadligiisoo kale weeye, calaa saa'iri dacaami, raashinka soo haray korkiisana uu ka fadli badan yahay. Marka ummuna Caaisha iyo ummuna Khadiija bintu Khuwaylid oo xaasaska nabiga ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam yaa ummadda Nebi Maxamedna laga tilmaamay dumarkooda dhammaystirmay. Ummadihii horena waxaa laga tilmaamay Aasiya bintu Musaaxim iyo Maryama ibnatu Cimraan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.